Axmed Cismaan Jaamac oo madaxweynaha Somaliland uu maalintii shalay u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, waxa uu ka mid yahay dhallinyarada dalka gudihiisa wax ku baratay, isagoo aqoon u leh hanaanka xoojinta iyo dib u dhiska hay-adaha kala duwan ee dowladda. Axmed oo ah sharci yaqaan ayaa ka qalin jabiyey kuuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, halka shahaadada labaad ee xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiskana uu ka qaatay Macadka Khilaafaadka iyo Nabadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu sidoo kale shahaadada heerka labaad ee xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda uu ka qaatay jaamacadda Kampala University ee dalka Uganda. Shaqooyinkiisii ugu horreeyey uu bilaabay waxaa ka mid ahaa in door uu ku lahaa u dhaqdhaqaaqidda arrimaha bulshada, gaar ahaana dhalinyarada, isagoo sidoo kale qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyadii lagu fududeeyey xeerarkii caqabada ku ahaa ka qayb qaadashada siyaasadda ee dhalinyarada. Waxa uu soo maamulay mashaariic kala duwan oo la xidhiidha xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Waxaa sidoo kale uu ka howlgalay waaxda garsoorka wakhtigii ay xilka hayeen xukuumadihii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa sidoo kale bara sare uu ka noqday kuuliyadda culumta sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Dhanka hay-adaha caalamigana waxa uu la shaqeeyey xafiiskii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, magaciisa loo soo gaabin jiray UNPAS, isagoo markii dambena ka mid noqday saraakiishii sare ee xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Axmed Cusmaan Jaamac sidoo kale waxa uu noqday la taliyaha sharciga ee Golaha Wakiilada ee Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.